Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah waaxda qaran ee dowladda Falastiin u qaabilsan Falastiiniyiinta lagu hayo islamarkaana lagu dhibaateynayo xabsiyada gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi sheegay in ciidamada Yuhuudda xabsiyadooda ay ku hayaan ilaa 49 dumar ah oo ay ku jiraan laba gabdhood oo da'yar, waxaana dumarkan iyo gabdhahaasi lagu waxyeeleynayaa xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dibadbaxyo xoog leh oo markaasi ka socda caasimadda Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia oo uu markaasi gaaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Shacab tiro badan oo markaasi taageersan Falastiiniyiinta ayaa halkaasi isugu soo baxay, waxayna kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin booqashada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu markaasi ku tegey waddankaasi. Sidoo kale waxaad maqlaysaan Xuutiyiinta dalkaasi Yeman oo xabsiga dhigay saddex shakhsi oo markaasi u shaqeeya Qaramada Midoobay, waxaana ka mid ah laba dumar ah, waxaana lagu soo eedeeyey in ay la shaqaynayeen gumaystaha Israa'iil islamarkaana ay u gudbinayeen xogaha muhiimka ah. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markaasi ka hadlay ciidamada ka kala imaan doona wadamada kala duwan ee caalamka oo ay ugu horeeyaan dalalka Carbeed ee markaasi la doonayo in laga howlgeliyo marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa waaxda qaran ee dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminaya u qaabilsan Falastiiniyiinta lagu hayo laguna dhibaateynaya xabsiyada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay xabsiyadooda markaasi ku hayaan ilaa 49 dumar ah oo ay ku jiraan laba gabdhood oo da'yar. Waaxdan ayaa markaasi sheegtay in maanta oo markaasi loo dabaaldegayo maalinta dumarka Falastiiniyiinta ah in ay qasab tahay in la xasuusto oo si weyn markaasi loo xuso dumarka tirada badan ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku hayaan xabsiyadooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Falastiin ayaa dhanka kale waxaa barteeda X ee Twitterka ay markaasi soo dhigtay in gumaystaha Yuhuudda xasuuqa iyo burburka ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin labadii sane ee lasoo dhaafay in ay ku shahiideen in ka badan 33,000 oo dumar ah, kuwaasi oo gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen duqeymo iyo weeraro culus, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa markaasi isugu soo baxay caasimadda Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia, waxaana shacabkan oo markaasi sitaa calanka Falastiin ay kasoo horjeedaan booqashada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa markaasi ka qaybgelaya shirweynaha 47aad ee wadamada Koonfur Bari ee qaaradda Aasiya, kulankaasi oo lagu qabanay shirweynahaasi oo lagu qabanaya caasimadda Kuala Lumpur. Fagaaraha Xorriyadda ee bartamaha Kuala Lumpur ayay shacabkaasi isugu soo baxeen, waxaana badankooda ay markaasi ka caraysan yihiin Trump in dalkooda uu markaasi yimaado, waxayna ku eedeynayaan hogaamiyahan Washington in gumaystaha Yuhuudda uu markaasi ku taageeray xasuuqii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal ee labadii sane ee lasoo dhaafay Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Banaanbaxyaashan waxaa sidoo kale ay markaasi sitaan boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ku cambaareynayaan Trump iyo Netanyahu, islamarkaana ay ku dalbanayaan in dowladda Falastiin markaasi la xoreeyo, in Falastiiniyiinta ay markaasi xoroobaan iyo in ay yeeshaan waddan ay iyagu leeyihiin. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa maanta xabsiga dhigay saddex shakhsi oo markaasi u shaqeeya Qaramada Midoobay, waxaana qayb ka ah laba dumar ah, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay la shaqaynayeen ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad, islamarkaana ay u gudbinayeen xogaha muhiimka ah. Wakaalada wararka ee AFP da ayaa markaasi sheegtay in labada dumarka ah ay markaasi u shaqaynayeen hay-adda cunnada adduunka ee WFP, waxaana maanta lagala baxay guryahooda. Nin kale oo isna markaasi u shaqaynayay hay-adda cunnada u qaabilsan ee caalamiga ah ee WFP ayaa xalayto isna lagala baxay gurigiisa. Laamaha ammaanka ee Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa caasimadda Sanca waxa ay kasoo qabteen islamarkaana ay kusoo xirxireen shakhsiyaad badan oo la sheegay inay la shaqaynayeen gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana ay u gudbinayeen xogaha muhiimka ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli isbuucyadii aynu soo dhaafnay shakhsiyaad tiro badan oo markaasi u shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee NGOs-ka markaasi xabsiyada la dhigay, kuwaasi oo la sheegay in ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta markaasi sheegay in Israa'iil go-aan rasmi ah ay markaasi ka gaari doonto ciidamada shisheeye ee dunida dacaladeeda markaasi ka imaanayo, oo wadamada Carbeed ay markaasi ugu horeeyaan, ee la doonaya in laga howlgeliyay marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa xabadka u garaacday in Gaza aanan cid kale markaasi lagala tashan karin, amuuraheedana ay gacanta ugu jiraan Israa'iil, ayna qasab tahay in ciidan kasta oo markaasi dibadda laga keenayo in Israa'iil ay ogolaansho markaasi ka helaan. Cid weliba oo Yuhuudda ay markaasi aqbalaan ayuu sheegay in ay keliya markaasi ka howlgeli doonaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana hadalkan Netanyahu uu maanta kasoo jeediyey kulanka golaha wasiirada ee dowladda midigta fog ee xagjirka ah ee gumaystaha Israa'iil. Netanyahu ayaa sidoo kale markaasi sheegay in go-aankan dowladda Washington ay markaasi ku taageersan tahay, waxaana loo arkaa hadalkan inuu yahay mid ka dhana xukuumadda Ankara, weliba xilligan oo Netanyahu uu markaasi diidan yahay in ciidamada militariga ee dowladda Turkiga markaasi laga howlgeliyo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, geesiyaasha Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa maanta qoraal rasmi ah markaasi soo saaray, waxayna kasoo horjeesteen ciidaha uga imaaday dhanka ciidamada guumaystaha Israa'iil ee markaasi la xiriira in uu jiro weerar ay soo qorsheynayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Qudus, xilli shalayto ciidamada guumaystaha Israa'iil duqeyn diyaaradeed ay taliyayaal sare oo ka tirsan Al-Qudus ay kula eegteen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Hogaamiye sare oo markaasi ka tirsan Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa weerarka lala egtay xilli qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iilna lagu sheegay in taliyahan uu soo qorsheynayay weerar culus oo ka dhan ah ciidamada militariga Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa ku gacan seeray hadalkan kasoo yeeray ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxayna sheegeen in aanu jirin weerar markaasi dagaalamayaasha Al-Qudus ay doonayeen in ay ku qaadaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, iyo weliba in Jihaadul Islaam fi Falastiin ay yihiin kuwo markaasi u hoggaansamayo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo si rasmi ah loo wada galay Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa ka dalbaday dhexdhexaadiyaasha in ay ku cadaadiyaan gumaystaha Israa'iil in ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in Yuhuudda aanan marnaba laga aqbalin in ay ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo 2 asbuuc ka hor markaasi la galay. Dhanka kale, banaanbaxyaal tiro badan ayaa maanta isugu soo baxay caasimadda Sydney ee dalkaasi Australia, waxaana taageero xoog leh ay markaasi u muujinayeen shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaaday, xilli sidoo kale shacabkana ay dalbanayeen in cunaqabateenno dhan weliba ah markaasi la saaro guumaystaha Israa'iil. Kumanaan shacab ah ayaa markaasi isugu soo baxay wadooyinka caasimadda ugu weyn ee dalkaasi Australia ee Sydney, waxaana sidoo kale xukuumadooda ay markaasi ka dalbadeen in go-aan adag oo midaysan ay ka qaataan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta wiil Falastiini ah markaasi ku dhaawacay deegaan lagu magacaabo Alram oo dhanka waqooyi uga beegan caasimadda la haysta ee Qudus. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wiilkaasi bowdada ay ka toogteen ciidamadan gumaystaha Israa'iil, waxaana haatan lagu dabiibayaa xarun caafimaad oo markaasi ku taalla halkaasi. Falastiiniyiinta ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa haatan wajahaya xaalad halis ah, waxaana sii xoogeysanaya weerarada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay ka geysanayaan halkaasi. Dhanka kale, gawaari tiro badan oo ay markaasi saarnaayeen saraakiil ee ka socda dowladda waddankaasi Masar ayaa maanta gudaha u galay marinka Gaza ee Falastiin, iyaga oo wato qalabka iyo agabka markaasi loo baahan yahay, waxayna ka qayb qaadan doonaan raadinta bakhtiga Yuhuudda markaasi ku baaba'ay duqeymihii iyo weeraradii guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Wargeyska The Times of Israel ayaa markaasi tabiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi u ogolaaday kooxdan in ay gaaraan Qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay ka baadigoobaan bakhtiga Israa'iiliintii lagu hayay Gaza oo Yuhuudda duqaymaha iyo weerarada ay markaasi ku burburiyeen. Waxaa baraha bulshada markaasi lasoo dhigay muuqaalo iyo sawiro laga arki karaya saraakiishan iyo agabka ay markaasi wataan, sida cagaf cagafta oo kale, oo kasoo gudbaya marinka Rafax, islamarkaana gudaha u gelaya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin.